Maamulka gobolka Karkaarna waxay deeq raashina u qaybiyeen qaar ka mida qaxootiga ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir.
Deeqdan maanta la soo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniyiinta, agoomaha iyo qoysaska danyarta ah ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid ka kooban raashin noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo caleen. Maamulka gobolka oo qaybinta raashinka hormuud ka ahaa ayaa sheegay in raashinkan uu ka yimi dowladda Kuweyt, islamarkaana loogu talagalay in la gaarsiiyo 1000 qoys oo isugu jira Yamaniyiin iyo Soomaali.
Ayna ugu deeqday dadka tabaalaysan soo barakacay oo Yamanta ah iyo in yar oo dad agooma ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa Jamciyatu Hilaalu Axmar fi Kuwait, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay walaalaha Yamanta ah oo dalkoodii ka soo kacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaataysan inay siiyaan hoy, inay siiyaan, inay u ballan qaadaan amni, inay u ballan qaadaan inay hadda ka hor dowladda Puntland gacanta ku haysa iyo shacabkeeda oo iskaashanaya ee haddana u suurto gelisay inay deeqa tani maanta soo gaarto.
Qaar ka mid ah qoysaskii la soo gaarsiiyey raashinkan ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
من المواد الغذائية اللي أدونا هنا، من السكر، من الدقيق وجميع الحاجات.
نقول لهم ألف شكر، ونشكر حكومة بونتلاند اللي ساعدتنا بهذا الكلام، ساعدتنا أساسا بقوة أنه موجودين ناس أجانب ويمنيين لاجئين، ونشكرهم.
Deeqahan isdaba joogga ah ee lasoo gaarsiinayo qaxootiga iyo qoysaska danyarta ah ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan, iyada ay roobabkii deerta aysan weli ka da'in qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.